7 caruura oo hal wiil oo yar wada dilay. 8 ruux oo dhimasho ah ayaanu magtii u kala qaaday. Waxaanu siinay $153,000 qashinka qalalan iyo qashinka qoyan oo aanu u kuurgallay. Waxa aanu cuqaasha gobolka Maroodi Jeex kala qayb qaadanay 450 gacansiina. Maanta oo ay bishu tahay 26-kii bishii labaad 2026, waxaanu xafiiska gobolka Maroodi Jeex magaalada Hargeysa aanu kusoo gudbinaynaa waxqabadkii gobolka Maroodi Jeex ee 2025-kii wixii uu qabsoomay xafiiskan gobolka Maroodi Jeex oo dhowr waxyaabood ama waxyaalood isugu jira. Waxaan ku horreysiinayaa waxqabadka xafiiska gudihiisa laga qabtay ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu haddaanu nahay maamulka gobolka Maroodi Jeex aanu u iibinay gaari ama bas, mini bas ah oo shaqaalaha lagu daadgureeyo, subaxiina lagu keeno, duhurkiina lagu celiyo, oo aanu xafiiska hore u lahaan jirin. Waxaa kale oo aanu qalabeyn ku sameynay hoolka weyn ee shirarka ee gobolka Maroodi Jeex oo aanu u keennay 120 kursi oo casri ah iyo miiskii weynaa ee shirarka. Waxaa kaloo aanu qalabeynay 5 xafiis oo ka mid ah xarunta gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo ka mid ah waxqabadka 2025-ka hagaajinta iyo dhiraynta dayrka iyo qurxinta xafiiska xarunta maamulka gobolka Maroodi Jeex. Waxyaabaha noo qabsoomay 2026-kii waxaa ka mid ah muran dhuldaaqsimeed fara badan oo aanu xalilay, ijaaro laysku hayay iyo made laysku hayay oo aanu xalilay. Waxaa ka mid ah dacwadda dhulka madaha beer ku taalla Abaarso, meel loo yaqaano Godgal, oo ay isku hayeen ilmo Kaahiye, ilmo Cabdilqaadir iyo ilmo Burgal, oo si fiican aanu u dhammaynay. Waxaa ka mid ah muranka dhul mada ah ama ijaar ah oo ku yaala deegaanka Abaarso oo markii dambena aanu ku wareejinay guddida dacwadaha dowladda hoose. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aanu dhammaystiray ee aanu xalilay muranka dhulmadeed ama dhul ijaareed masallaha galbeed ee dhinaca koonfureed oo u dhexeeyey ilmo Maxamed iyo ilmo Balayax, iyaguna ay si fiican u dhammaadeen. Muran muddo badan soo jiitamayey oo gacan ka hadal la gaadhay ayaanu halkaa ku dhammaynay. Waxyaabahaanu dhammaynay dhammaantood way soo jiitamayeen, gacan ka hadal iyo khilaafna wuu ka jiray. Waxaa kaloo ka mid ah khilaafka aanu dhammaynay iyo murankaa soo jiitamayay waxaa ka mid ah muranka masallaha galbeed oo ku taalla tuulada Xareed oo u dhexeeyey ilmo Dayib iyo ilmo Guuleed. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aanu dhammaynay dhul madihiisa iyo ijaarkiisa la isku hayay oo aanu si fiican aanu dhammaynay oo u dhexeeyey ilmo Siciid Daahir iyo ilmo Sheekh Cabdiraxmaan oo masallaha galbeed isaguna ku yiilay.
Waxaa ka mid ah muran dhuleed dhinaca madaha iyo ijaarada ah oo ay isku hayeen ilmo Ismaaciil Maxamed iyo ilmo Jaambiir. Waxaa kaloo ka mid ahaa muranka masallaha galbeed oo u dhexeeyey ninka odayga la yidhaahdo Axmed Xaashi iyo ilmo Ibraahim. Waxaa kaloo ka mid ah muranka dhulka Laasgeel oo u dhexeeyey ilmo Cali Abakor iyo gabadha loo yaqaano Canab Daahir Kaahin, oo aanu iyagana si fiican aanu u dhammaynay oo muddo soo jiitamayey, khilaaf badanina uu ka taagnaa. Waxaa kaloo ka mid ah muranka dhuldaaqsimeed ku yaala tuulada
deegaanka Qorijable
ee koonfurta magaalada Hargeysa oo u dhexeeyey laba qoys oo ku muransanaa, oo aanu ka dhignay dhulkaasi dhul daaqsimeed. Waxaa kaloo ka mid ah muran dhul deegaanka Sharmaarke ku yaala oo aanu dhammaynay, oo isaguna dhul daaqsimeed aanu u bedelay oo aanu u rognay, halkaan aanu heshiis ka gaarnay inuu dhulkaasi noqdo dhul daaqsimeed loo siman yahay, cidina aanay lahayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aanu dhamaynay 2026-kii, 25-kii, dhul daaqsimeedka Dhamal Waqooyi oo magaalada Hargeysa waqooyi kaga yaala, laba dhinac oo isku haystay oo doonayay inay beertaan dhulka, oo aanu ku celinay inuu ahaado dhulkaasi dhul daaqsimeed. Waxaa kaloo noo qabsoomay sanadkaa hore masallaha galbeed, waxaa ka mid ahaa dhammaystirka muranka dhulka Dhamalka oo waqooyiga Hargeysa ah, oo ah garoonkii ciidanka cirka oo loo baneeyey ciidankii lahaan jiray 1970-eeyihii, ayaanu iyagana gacanta ka gelinay. Waxaanu muran buu ahaa, murankaa waanu dhammaynay, dadna waxaanu dib ugu celinay ciidankii qaranka ee iska lahaa. Shilalka baabuurta waxay sababeen inay dadku mago badan kala qaataan oo mag isku yeeshaan. Magahaas sideed ruux oo dhimasho ah ayaanu magtii u kala qaaday: shan dhaawac shil baabuura, hal dhaawac xabad ah iyo laba qof oo dhimasho oo xabad ku dhintay ayaanu iyagana aanu kala qaadnay magtii. Waa sideed ruux oo dhimasho ah. Waxaanu dhammayno ka mid a sanadka hore waxyaabihii aanu dhammayno noo qabsamay waxaa ka mid ah toddoba caruura oo hal wiil oo yar wada dilay. Halka wiil wuxuu ahaa 8 jir buu ahaa, toddobada kalena waxay u dhexeeyeen min 7 jir ilaa 11 jir bay u dhexeeyeen, oo laba hablood ay ku jiraan, oo labada hablood ay 7 jir yihiin. Toddoba caruur ayaa hal qof oo ilmo yaroo caruura isku fasal ahaayeen wada dilay. Taasina si fiican baanu magtii ugu kala qaaday, waanu dhammaynay. Roobabkii sanadkii hore da-ay ee dabaylaha watay ee ku dhuftay meel ka mida magaalada Hargeysa, gaar ahaan waqooyigeeda, meesha loo yaqaano Dab la Taagay, oo guryo fara badan dumiyey, waxaanu siinay 153,000 oo dollar oo aanu uga dalabnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isagu noo soo dhiibay, ayaanu dadkii si siman oo sharaf leh aanu ugu qaybinay. Arrintaasina si fiican bay noogu dhammaatay. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaanu kormeer joogto ah iyo qiimeyn ku sameynay degmooyinka gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo noo qabsoomay fadhiyadii guddiyada nabadgelyada oo toddobaadlaha ahaa ayaa iyaguna bil walba noo dhici jiray, labadii toddobaadba mar noo dhici jiray, kuwaasna waanu ku guuleysanay. Waxaanu abaaraha kaga qayb qaadanay, haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, lacag dhan 120 milyan oo shilinka Somaliland ah ayaanu kaga qayb qaadanay sanadkii hore 2025-ka. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaanu fadhiyadii isuduwayaasha gobolada ee wasaaradaha iyaguna uu noo qabsoomay oo tiraba laba jeer aanu qabsanay. Waxaa kaloo noo qabsoomay shir 3 bilo ah Aanu hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba aanu u qabsano, aanu u qabanno ayaa isaguna noo qabsoomay, oo laba jeer saddexdii biloodba aanu hal mar qabanno ayaa isaguna noo qabsoomay. Waxaa kaloo aanu shirar la galnay ururada bulshada ama ururada rayidka ah, oo iyaguna aanu shirar la galnay, annagoo ka wada hadlaynaa danaha guud ee gobolka, aanu ka wada arrimaha bulshada aanu ka wada hadlayno, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, balliyada, dhaamamka, waxaasoo dhan aanu ka wada hadlaynay ayaanu iyagana la galnay. Waxaanu fadhi bilo ah aanu la qaadan jiray guddiyada nabadgelyada ee degmada Hargeysa. Waxaa kaloo iyaguna aanu galnay kormeerka abaaraha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex ayaanu kusoo gaalaa bixinay oonu soo marray, annagoo u kuurgelaynaa xaddiga iyo xaaladda abaartu halka ay marayso. Waxaa kaloo aanu dhammaystirnay aanu ka qayb qaadanay dhammaystirka khilaafka basaska u baxa xaafadda Oktoobar ee koonfurta magaalada Hargeysa. Taana waanu dhammaynay, khilaaf badanina wuu ka taagnaa muddo badan, taasna waanu dhammaynay basaskaas u baxa Oktoobar. Waxaa kaloo aanu kormeer ku tagnay goobta lagu shubo qashinka oo waqooyiga ku taala. Qashinkaasina uu laba qaybood u qaybsamo, oo ah qashinka qalalan iyo qashinka qoyan, oo aanu u kuurgallay iyadoo aynu wehelinayeen dowladda hoose iyo wasaaradaha caafimaadka, beeraha, howlaha guud, deegaanka. Intaasi aynu wehelinayeen ayaanu iyagana kormeer ku tagnay labadaa goobood ee goobta qashinka qalalan iyo goobta qashinka qoyan baanu soo indhaindhaynay, usoo kuurgallay, warbixinna waanu ka soo qoray, waananu wadnaa hawshoodii, waanu ku guda jirnaa ilaa imika. Cuqaasha oo dhan baanu iyagana kulan weyn oo laysugu yimi aanu u qabanay, inagoo ka wada hadlaynaa arrimaha nabadgelyada, arrimaha magaha, arrimaha shilalka, arrimaha wadajirka, arrimaha walaaleynta gobolka, annagoo ka wada hadlaynaa. Waxaa kaloo aanu si fiican uga qayb qaadanay markii koowaad xuska 18-ka May, oo aanu 18-kii May ayna soo dhaaftay aanu si fiican uga qayb qaadanay, iyadoo beryihii hore aanaan ka qayb qaadan jirnin, aanu gobolka Maroodijeex aanu ka qayb qaadan jirin. Ugu dambeyntii waxa aanu cuqaasha gobolka Maroodijeex kala qayb qaadanay 450 gacansiina oo aanu ka gacan siinay cuqaasha gobolka Maroodijeex si ay magta u ururiyaan, si ay nabadgelyada uga qayb qaataan. Waa 450 gacansiina ayaanu u qoray oo aanu kala qayb qaadanay oo aanu u kuurgallay oo ay noo sharxeen oo aanu u sharaxnay oonu ka wada hadalnay oonu ka baaraan degnay oonu wada falaqaynay. Waa 450 gacansiina oo aanu nabad kaga wada hadlaynay maga lasoo ururinayo, nabadgelyadoo la ilaalinayo. Waxaasoo dhan aanu sanadkii hore noo qabsoomay. Mana buunbuuninayno oo wax la buunbuuniye maaha, waa wax itus oo itaabsiyo ah oo xaqiiqo ah oo waaqicii jiray iyo xaqaa'iqii ka jiray gobolka sanadkii hore 2025-ka ayay ahayd. Intaasaan waxqabadkii kusoo gabagabeynayaa sanadkii hore noo qabsoomay